Iyaga uun nin walba in istaag la yidhaahdo, bal wixii aad la kulantay qabyaalad darteed aad ula kulantay ka sheekey in la yidhaahdo oo uu qofku hadlo, halkaa duruus iyo cibar laga qaato, qaabka ugu habboon armay tahay baa egelaysaani. Qabyaaladda marka laga hadlayo, ani waxayba ila ahaan lahayd in culammada laga daayo. Ummadda tan rag iyo haween, culamo iyo caamo, dhallinyaro iyo waayeel, bahasha waa ku gubteen. Dabna ninkii ku gubtay baa kuleelkiisa la weydiiyaa. Dabna qofkii ku gubtay kuleelkiisa intuu leeyahay waa dareemi karaa. Marka dadkan qabyaalad waa yaqaana dhibaato ay leedahay.
Markii Soomaalida la fiiriyo dhaqan ahaan, ee kan baahan, kan jiran, ee kan dhibaatada qabo, waa ka fiicannahay mujtamacyada kale. Waa iswadanaa, waa isdhaqaalaynaa. Waxaa laga yaabaa laba isla dhalatay caalamkees waxba isku tarin. Marka qabyaalada laba isla dhalatay wax isku tarin. An masalan wax ku soo bartay inta badan labada isla dhalatay, kana waa dharagsan yahay oo waxaa laga yaabaa intaasoo wixiinuu haysto. Kan la dhashayna waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waardiya halkaas, waardiyaha seexo, oo halkaas isaga iyo ciyaalkiisa seexdaan laga yaabaa. Soo ma arkaysid? Marka haddii marka ayadii lafteeda sidii loogu talagalay, sharciga ugu talagalay qabyaaladda ee xiriirka ahayd ee dhaqaale isdhaqaalayn lahaa, wax badanay kala faa'iidi lahaay ama ana kaga fiican anaga. Marka annagoo isdhaqaalaynayno oo laga yaabo ninka kula dhashay ama in adeerkaa inuu maanta kugu adeeg ku yidhahdo anoo kula dhashaad waxba ii qabanin.
Meel deegaan ah oo tuulo ah bay deganaayeen. Marka afar waddaa soo gasha, saddexda waddo oo kale saddex baa ka xirmay oo saddexdii qolo oo ka deganaa bay la dagaalameen. Marka wuxuu yidhi, maandhaynow yaynu u ducaynaayo midka afraadna inaga soo xira. Bahashu marka hadday saa u ekaato waa inkaar oo qofka bini aadamkaaba noloshiiba uu fahmi waayo. Waxaan ku soo ururinayaa qabyaalad waxaynu ka faa'iidna waynu aragnaa. Sida uu sheikhu Haddaaya sheegayna, waxay ku ficnayd in la yidhaahdo maanta qof walbo maxaad ka haysaa, maxaa kaa soo gaaray, maxaa dhib adiga kaaga yimi, maxaad ka xusuusataa wixii kaa soo maray. Markaasaa waxaa iman lahayd waxa ay tahay iyo saamaynta inagu yeelatay.
Oo aan muxuu ahaa sidii u mudnayd mataqaanaa aan dadka ku hogaaminayn. Arrintaas hoggaan xumada ahina waxay keenaysaa ummaddii wax magaradkoodii iyo mooryaantii in dadka isku diraan oo isku gooyaan. Midda saddexaad ugu dambaysa kusoo gabagaynaya waxay tahay, waxaa xalku u yahay waxay tahay, dhibaatadana keenay xalkana keeni karaa waxay tahay diinta in lagu dhaqmo wey. Waa diinta oo lagu dhaqmi waayey. Walakum fi lqisaasi xayaatun, Ilaahay leeyahay, qisaaska nolol baa idinkugu sugan. Haddii dadku diinta ku dhaqmaan, qofkii qof dil la qisaaso oo aan loo eexan, xalku waa imaanaya. Nin raga dhiiggiisa ma tillaabsanay Soomaalidu tiraahdaa. Haddii qofku og yahay in la qisaasayo, haddii qof muslima daro uu ku dilo, waa joogsanaya dagaal.
Culimo gobol kasta iyo mandiqad kastaba ummadda ka wacyigeliya qabyaaladda, kala hadla, kala dhex gala. Arrintaasi marka waa muhim in ficil loo bedelo. In badanna way ka hadleen runtii culimadu meel kastay joogaan qabyaaladda dhibaatada ay leedahay iyo marba mar ka dambaysa foolxumada iyo xumaanta ay ummaddan muslimiinta dhexdeeda waxa weye kusoo siyaadinayso. Marka middaasi waa muhim culimada dowrkooda inay qaataan oo ah inay u ficil u bedelaan kelimaadka wanaagsan iyo muxaadarooyinka iyo wacyigelintana ficil ay ku daraan. Ta labaad waxaa weeyaan, sida uu Doctor Maxamuud sheegay, runtii ummad dib dhacday oo dagaallo waxa weye ku burburtay oo aqoonteedu waxa weeye hooseysa haddaa aragtay, qiyaadada iyo hoggaanka ayaa ka xumaaday.
Culimada waa u muuqataa, waana sheegtay binasi kitaab wasunna. In badan ayaa laga soo hadlay, waana wax soo jiitami jiray. Munaafiqiin baa aslan waagii hore cahdiga Nabiga sal ly slam iyo tan la duulay baa la ololeeyey dadkii isla socday dhexdooda, yaa lalmuhaajiriin walansaar. Wixii dhacay duulaankii Manmustaliq iyo wixii ka dambeeyey waxaa lagu cilaajiyey Ilahay subxana wataala in looga toobad keeno arrinkaasna, halkaas dadka ukhwadooda iyo walaalnimadooda lagu hagaajiyo. Waxa hadda ay ku hagaagi karaanna dadkan Ilaahay subxana watacaala loo toobad keeno. Warka runtiisa culimada dhahday oo shuyuukhda waaweyn oo halkan fadhida.
Oo waxyaalaha dhacaya ama qabyaalad ha ahaato ama fitno kale ahaatee, waxay ka bilaabanaysaa qof.
Qofkan guri ka soo jeeda, dhibaatada dhacaysa nin cir ka soo degay inuu dhexdeedana ku faafinaya maaha. Nin guri ka soo baxay, gabar guri ka soo baxday, wiil guri ka soo baxay waaye. Marka inaan wada qabanno ilaa Allah subxaanahu wa tacaala hana tusiyo, awooddeena Allah hana siiyo, culimmadana khayr Allah siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Meeshaas inoogu dhammaatay.